In ka badan 100 musaamiir ah ayaa calooshiisa qaliin looga soo saaray. Arrintan oo noqotay dhacdadii ugu yaabka badnayd ee wiilkan lagu arko, balse waxau isagu ku andacooday, inkastoo weli la baaray oo la yidhi calooshiisa masaamiir kale iyo cirbado ayaa ku jiro, in waxaani ay sixir yihiin oo la sixray. Dhacdadan waa mid dhab ah, waana midda ugu saameynta badan ee la hadalhaya iminka joogtaan. Waxaa jira dhacdooyin dhif iyo naadir ah oo qariib ah. Dhacdooyinka la xidhiidha waxyaabahan khuraafaadka, falaga iyo sixirka dunidoo dhan ayaa ka siman. Dad badan ayaa aaminsan in wax la qasqaso. Afrika, Oroba, America, Australia, meel walba dunida way jiraan. Haddana hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada qabsatay waa wiilkan aada u jeedaan. Wiilkan qaliin ayaa lagu sameeyey, waxaana markii la qalay laga soo saaray masaamiirta faraha badan ee aad ujeedaan calooshiisa. Tan markii qaliinka lagu sameeyey oo ay dhacday oo uu soo naaxay ayaa haddana waxaa lagu sameeyey baaritaan kale. Baaritaankii labaad waxaa lagu ogaaday in weli calooshiisa ay ku jiraan masaamiir iyo weliba sidoo kale cirbado. Waxaana la xaqiijiyey in isaga uu liqay, inkastoo la leeyahay qalbigiisa la bedelay, waa la sixray. Sixirka kiisas badan aan ka arkay Soomaaliya, waddamada le sixray ku jirtaa khatarta ah, weliba deegaanada qaar Allaha naga bixiye waa zaa'id. Laakiin nebigu waatuu yidhi sixirku waa jiraa, laakiin ha aaminin. Falaga haddaa aaminto oo aad daba socoto waa halis. Khiyaamooyinka ugu badanna dadka saaxiriinta ah haddaad la saaxiibto amba aad shaqo u dirsato, mar walba waa kuwii adiga wax ku gaarsiiyo. Qofka saaxir la saaxiibo waa laazim inay dhibaato gaarsiiyaan isaga lacagta siinaya ee shaqada ay u hayaan. Waxaa sii dheer, saaxir walbana foolxumo u dhintaa. Saaxiriinta fiiri, dadka ugu foosha xun, ugu guryaha xun, ugu nolosha xun waay. Waay Ilaahay qofka markuu saaxir noqdo wuxuu noo sheegay inuu diintaba ka baxay, waa la dili karaa layidhi. Wax sahlan maahan in qofka dhiiggiisa Ilaahay u baneeyo. Fiiri, wax sahlan maaha. Marka waxyaabaha dhacay oo la yaab kale waxaa ka mid ah wiilkan waa wiil Yemaniya. Isla waddanka Yemen isbitaalada waaweyn mid ka mid ayaa la geeyey, qaliin wakti badan qaataa lagu sameeyey, waxaana laga soo saaray musaamiir aad u fara badan. Taas markay dhacday kadib ayaa mar kale waxaa laysku dayay in la ogaado gudihiisa waxaa ku jira. Baaritaan kale lagu sameeyey, mindhiciradiisa ayaa dhowr musmaaroo kale lagu arkay. Haddana qofka marka qaliin lagu sameeyo baaritaan ayuu maraa. Waxaa la xaqiijiyey baaritaankii mar kale inay masaamiir dhex taallo. Waxaa la leeyahay dumaraa sixray, waxaa la leeyahay dad ganacsigu ka lexiyaa sixray, waxaa la leeyahay dad cadow kuwa ayaa sixray. Xaqiiqda lama hayo, laakiin waxaa laysku raacay in wiilkan la sixray. Wiil wanaagsan, shaqaysta, xaasla uu ahaa. Tanna ay keentay in markii balaayo la cabsiiyey uu bilaabay in waxaanuu dhan oo musaamiira isagoo ogaalkiisa uusan joogin sida cunto inuu cuno. Mogtaa qalbigaaga haddii la bedelo wax walbaa suuragal ka ah. Dhowr jeer heblaayo way sixran tahay, hebel wuu sixran yahay. Soomaalida maalmaha sheekayba ka dhigteenba, qofki waxay arka wuxuu leeyahay waa lay sixray. Laakiin heerka inaa masaamiir liqdo waa heer waali ah. Wiilkani waa la waalay, qalbigiisii ayaa la bedelay. Dunida Carabta iyo dhammaan dadka Carabtaana waxay aada u hadal hayaan xaaladda wiilkan uu ku jiro iyo qaabkii cadownimada intaas leeg loogu sameeyey. Dadka saaxirka ah amba sixirka wax ku sameeyo Carabtu waddamada ugu badan ayay ku jirtaa, Afrikaanta ayaa kusoo xigo. Dunida waxaa leedahay Eshiyaanka number one, Afrikaanta number two ah, Carabta number three ah. Carabta waa Asia, laakiin Eshiyaan kale. Marka sidoo kaleetana reer galbeedkan wax way sixraan, way yaqaanaan oo waa aragteen inta badan filmaanta la sameeyo oo ruuxaan ruuxaanta waxa laga sameynaayo dadka issixraayo, kolley waa qisaad iyo waxyaaba dhexdooda ka dhaca. Waa suuragal ma kugu noqon lahayd in qof qaliin lagu sameeyey intaasoo musaamiir laga soo saaro? Waa kow. Su-aasha ugu weyn waxay tahay, masaamiirta qaaraa waaweyn, sidee ayuu ku lunjiyey? Sidee ayuu ku liqo ku dhunjiyey? Qofka Haddii wax yar oo qoraya raashinka u galo dhuunta, in intaasoo masaamiira qof uu cabo sidii raashin u liqo oo calooshiisa ayagoo ruujimoobay laga soo saaro, daxalaystay, obrethnkii qaliinka ahaa, wax sahlan oo fudud ma ahan. Laakiin mar walba waxaa ogaataa xaasinimada iyo cadownimada intaas la eg dada u qabay, dadaa doonaya inay dhibaateeyaan oo ay xasdaan oo ay ku sameeyaan cadownimo intaas la eg. Maanta nafsadiisii xataa waxay dhakhaatiirtu leeyihiin qaliimada wiilkan lagu sameeyey muddo badan saameyn ay ku yeelan doonaan. Ka waran hadduu u dhiman lahaa? In qof bini aadana oo nool oo naf leh dhibaato intaas la eg aad ku samayso, maxaa kaa soo geli karo? Inta badan kiisaska noocan oo kalea ragga iyo dumarkay ka dhex dhacaan, dadka ganacsiga ka dhexeeya ka dhex dhacaan, dadka cadowga ah iyo dadka kaleeta ka dhex dhacaan. Laakiin mar walba ogow, waa adduun iyo aakhira beel. Haddaba dhacdadan sidee u aragtaa? Maxaase ka faa'iidi kartaa qisadan oo aad aaminsan tahay inaadan hore u ogeyn oo aad ka ogaatay in qofi intaanu masaamiira uu liqo? Qaybta hoose ee faalada ayaa aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Dhowr jeer ayaan soo gudbiyey qisooyin dhanka sixirka amba falaga ku aadan ee ka dhacay gudaha Soomaaliya, laakiin tani Yeman ayay ka dhacday, waana mid ka mid ah magaalada Cadan dhacdooyinkii ugu qariibsanaa ee nolosha ay arkaan marka loo fiiriyo waxyaabaha falaga la xiriiro. Joogtaan. Waxaa jira dhacdooyin dhif iyo naadir ah oo qariib ah. Dhacdooyinka la xidhiidha waxyaabahan khuraafaadka, falaga iyo sixirka dunidoo dhan ayaa ka siman. Dad badan ayaa aaminsan in wax la qasqaso. Afrika, Oroba, America, Australia, meel walba dunida way jiraan. Haddana hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada qabsatay waa wiilkan aada u jeedaan. Wiilkan qaliin ayaa lagu sameeyey, waxaana markii la qalay laga soo saaray masaamiirta faraha badan ee aad u jeedaan calooshiisa. Tan markii qaliinka lagu sameeyey oo ay dhacday oo uu soo naaxay ayaa haddana waxaa lagu sameeyey baaritaan kale. Baaritaankii labaad waxaa lagu ogaaday in weli calooshiisa ay ku jiraan masaamiir iyo weliba sidoo kale cirbado, waxaana la xaqiijiyey in isaga uu liqay, inkastoo la leeyahay qalbigiisa la bedelay, waa la sixray. Sixirka kiisas badan aan ka arkay Soomaaliya, waddamada le sixray ku jirtaa khatarta ah, weliba deegaanada qaar Allaha naga bixiye waa zaa'id. Laakiin nebigu waatuu yidhi sixirku waa jiraa, laakiin ha aaminin. Falaga haddaa aaminto oo aad daba socoto waa halis. Khiyaamooyinka ugu badanna dadka saaxiriinta ah haddaad la saaxiibto amba aad shaqo u dirsato, mar walba waa kuwii adiga wax ku gaarsiiyo. Qofka saaxir la saaxiibo waa laazim inay dhibaato gaarsiiyaan isaga lacagta siinaya ee shaqada ay u hayaan. Waxaa sii dheer, saaxir walbana foolxumo u dhintaa. Saaxiriinta fiiri, dadka ugu foosha xun, ugu guryaha xun, ugu nolosha xun waay. Ilaahay qofka markuu saaxir noqdo wuxuu noo sheegay inuu diintaba ka baxay, waa la dili karaa layidhi. Wax sahlan maahan in qofka dhiiggiisa Ilaahay u baneeyo. Fiiri, wax sahlan maaha. Marka waxyaabaha dhacay oo la yaab kale waxaa ka mid ah wiilkan waa wiil Yemaniya. Isla waddanka Yemen isbitaalada waaweyn mid ka mid ayaa la geeyey, qaliin wakti badan qaataa lagu sameeyey, waxaana laga soo saaray musaamiir aad u fara badan. Taas markay dhacday kadib ayaa mar kale waxaa laysku dayay in la ogaado gudihiisa waxaa ku jira. Baaritaan kale lagu sameeyey, mindhiciradiisa ayaa dhowr musmaaroo kale lagu arkay. Haddana qofka marka qaliin lagu sameeyo baaritaan ayuu maraa. Waxaa la xaqiijiyey baaritaankii mar kale inay masaamiir dhex taallo. Waxaa la leeyahay dumaraa sixray, waxaa la leeyahay dad ganacsi uu ka lexiyaa sixray, waxaa la leeyahay dad cadow kuwa ayaa sixray. Xaqiiqda lama hayo, laakiin waxaa laysku raacay in wiilkan la sixray. Wiil wanaagsan, shaqaysta, xaasla uu ahaa. Tanna ay keentay in markii balaayo la cabsiiyey uu bilaabay in waxaanuu dhan oo musaamiira isagoo ogaalkiisa uusan joogin sida cunto inuu cuno. Mogtaa qalbigaaga haddii la bedelo wax walbaa suuragal ka ah. Dhowr jeer Heblaayo way sixran tahay, hebel wuu sixran yahay. Soomaalida maalmahan sheekayba ka dhigteenba, qofki waxay arka wuxuu leeyahay waa lay sixray. Laakiin heerka inaa masaamiir liqdo waa heer waali ah. Wiilkani waa la waalay, qalbigiisii ayaa la bedelay. Dunida Carabta iyo dhammaan dadka Carabtaana waxay aada u hadal hayaan xaaladda wiilkan uu ku jiro iyo qaabkii cadownimada intaas leeg loogu sameeyey. Dadka saaxirka ah amba sixirka wax ku sameeyo, Carabtu wadamada ugu badan ayay ku jirtaa, Afrikaanta ayaa kusoo xigo. Dunida waxaa leedahay Eshiyaanka number one, Afrikaanta number two ah, Carabta number three ah. Carabta waa Asia, laakiin Eshiyan kale. Marka sidoo kaleetana reer galbeedkan wax way sixraan, way yaqaanaan oo waa aragteen inta badan filmaanta la sameeyo oo ruuxaan ruuxaanta waxa laga sameynayo dadka issixraayo, kolley waa qisaad iyo waxyaaba dhexdooda ka dhaca. Waa suuragal ma kugu noqon lahayd in qof qaliin lagu sameeyey intaasoo musaamiir laga soo saaro? Waa kow. Su-aasha ugu weyn waxay tahay, masaamiirta qaaraa waaweyn, sidee ayuu ku lunjiyey? Sidee ayuu ku liqo ku dhunjiyey? Qofka haddii wax yar oo qoraya raashinka u gal dhunta, in intaasoo masaamiira qof uu cabo sidii raashin u liqo oo calooshiisa ayagoo ruujimoobay laga soo saaro, daxalaystay, operationkii qaliinka ahaa, wax sahlan oo fudud ma ahan. Laakiin mar walba waxaa ogaataa xaasinimada iyo cadownimada intaas la eg dada u qabay, dadaa doonaya inay dhibaateeyaan oo ay xasdaan oo ay ku sameeyaan cadownimo intaas la eg. Maanta nafsadiisii xataa waxay dhakhaatiirtu leeyihiin qaliimada wiilkan lagu sameeyey muddo badan saameyn ay ku yeelan doonaan. Ka waran hadduu u dhiman lahaa? In qof bini aadana oo nool oo naf leh dhibaato intaas la eg aad ku samayso, maxaa kaa soo geli karo? Inta badan kiisaska noocan oo kalea ragga iyo dumarkay ka dhex dhacaan, dadka ganacsiga ka dhexeeya ka dhex dhacaan, dadka cadowga ah iyo dadka kaleeta ka dhex dhacaan. Laakiin mar walba ogow, waa adduun iyo aqrabeel. Haddaba dhacdadan sidee u aragtaa? Maxaase ka faa'iidi kartaa qisadan oo aad aaminsan tahay inaadan hore u ogeyn oo aad ka ogaatay in qofi intaanoo musaamiira uu liqo? Qaybta hoose ee faalada ayaa aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Dhowr jeer ayaan soo gudbiyey qisooyin dhanka sixirka amba falaga ku aadan ee ka dhacay gudaha Soomaaliya, laakiin tani Yeman ayay ka dhacday, waana mid ka mid ah magaalada Cadan dhacdooyinkii ugu qariibsanaa ee nolosha ay arkaan marka loo fiiriyo waxyaabaha falaga la xiriiro. Haddii muuqaalkan uu yahay muuqaalkaagii, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii sheergarayso, nagu soo biirto, isla markaana aadna soo tiraahdo subscribe. Mahadsanid.